Olole iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba goormo ayaa Baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayaa wasiirada cusub ee la magacaabay? Doorashada Soomaaliya oo wakhtigeeda dib uga dhacaysa iyo walaac laga qabo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda cusub. Mid ka mid a wasiiradii xukuumaddii Kheyre ee iska waayey liiska golaha cusub oo si aan la filanaynin uga falceliyey. Xaaladda caafimaad ee wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo laga deyrinayo xilli lagu dabiibayo dalka Turkiga. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xukuumadda Nabad iyo Nolol oo laga war helay qofka ay la rabto guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya doorashada soo socota. Jabuuti oo xuduudaha ka xiratay Somaliland, haddaba maxay tahay sababta? Somaliland oo bilad siisay duuliyo diiday inuu Hargeysa duqeeyo xilli dad badani ay sharci darro halkaasi ugu xiran yihiin. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay howlgal lagu dilay 19 ka tirsanaa Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Waxa ay ku aastaysan tahay markii uu kacaankii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre ay la wareegeen majaraha dalka Soomaaliya, ka gadaal markii dowladdii rayidka ahayd madaxweynaheedii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishan 1967, waa 69-kii lagu dilay magaalada Laascaano. Haddaba dad badan ayaa baraha bulshada uga falcelinaya maalintan. Daawade, adigaba qeybtaada ee ka dhiibo oo ra'yigaaga ka dhiibo. Maxay kula tahay in uu kacaankii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey uu wadanka uga tegay? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Ma aha mid la mahdiyo mase waxa uu ahaa mid markaasi loo shallaayo oo in dalka uu qabsado ay ahayd wax aan wanaagsanayn? Ra'yigaaga xumaan iyo samaan midii ay kula tahay iyo sida aad qabto in ay wanaagsan tahay, haddii aad dhexdhexaad ka tahayba, qaybta hoose ee kommentiyada inugu dhaaf. Aan ku bilowna wararkeenna. Ololo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hotelada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa ku kulmiya xildhibaano iyo wasiirada magacaaban, kuwaasoo wada ololo ballaaran oo ay wasiiradu ku doonayaan in codka kalsoonida ay uga helaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo baxay warar sheegaya in xukuumadda cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aysan heli doonin codka kalsoonida, ka gadaal markii xildhibaano badan oo baarlamaanka ka tirsan ay iska waayeen liiska golaha cusub. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in maadaama marxalad kala guura lagu jiro ay adag tahay in xukuumaddan la mariyo. Wararku waxay tilmaamayaan in markaasi Baarlamaanka Soomaaliya maalinta Arbacada ah ee soo aadan la horgeyn doono markaasi golaha cusub ee wasiirada ee magacaaban. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markaasi la filayo in baarlamaanka Soomaaliya ay dood adag ka yeeshaan liiska. Laakiin wasiirada magacaaban ayaa ololo baahsan ka wada magaalada Muqdisho oo hoteelada ay kula kulmayaan xildhibaanada beel ahaan ay isxigaan oo ay ka codsanayaan in markaasi loo codeeyo. Dhinaca kalena, doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata waqtigeeda inay dib uga dhacayso, iyadoo walaac badan laga qabo in xukuumadda cusub muddo kordhin loo sameeyo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jadwalkii lagu heshiiyey aanu dhaqan geli karin, ka gadaal markii laga gaabiyey in la magacaabo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxda maamul goboleedyada ayaan weli soo gudbin liiskooda, waxaana la rabay shalayto in lagu dhawaaqo sida uu qorsho ahaa. Tani ayaa muujinaysa walwal hor leh oo ku aadan in doorashadu aanu wakhtigii loo asteeyey ee 8-da Februari ku dhici karin, sidoo kalena inaysan suuragal ahayn in jadwalka lagu shaqeeyo. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay jirto xan ah in xukuumadda cusub bilooyin farsamo ah lagu daro si ay shaqada u qabato. Arrintaas ayaa waxaa kasoo horjeeda dad badan oo doonaya in ay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Dhinaca kalena, mid ka mid a wasiiradii xukuumaddii Kheyre ayaa waxa uu iska waayey liiska golaha wasiirada, isagoo oo si aan la filanaynin uga falceliyey markii uu ogaaday in liiska golaha wasiirada uusan ku jirin. Magacaabistii xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay Talaadadii ayaa waxaa ka falceliyey mid ka mid a wasiiradii hore ee kasoo dhex muuqaday ama kasoo dhex muuqan waaya xukuumadda cusub. Wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga warshadaha, Injineer Cabdulahi Cali Xasan, ayaa soo dhaweeyey xukuumadda cusub, isagoo oo hambalyo iyo bogaadin isugu daray golaha cusub ee xukuumadda. Xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimada oo kolba qofkii loo garto ee nasiib u yeesha in loo soo magacaabo. Shalay aniga ayaa hayay, maanta muwaadin kale oo Soomaaliyeed baa haya. Muhiimaddu Waa in waddankeennu hore u socdo, waa in aan dib u dhis waddankeenna iyo horumarin ku sameyno oo aan ka wada qayb qaadano, ayuu yidhi. Waxa u rajeeyey mas-uuliyiinta cusub ee xilalka loo magacaabay, gaar ahaan kuwa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, in uu markaas ku asturo xilalka loo agmaday, isagoo u rajeeyey in ay markaasi dadaaladii socday ee horumarinta ay halkeeda kasii wadaan. Waxaa jira weli wasiiro badan oo aan ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey iyo in aan markaasi liiska golaha wasiirada lagu soo darin, taasoo dad badan tuhun gelinaysa. Qaybihii dhexe ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Wasiirkii waxbarashada ee xilka laga qaaday, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxaa lagu waramayaa in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, isagoo lagu dabiibayo wadankaasi Turkiga. Wasiirkii hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa la sheegayaa inuu ku xanuunsan yahay dalka Turkiga. Wasiirka ayaa qalin ku galay dalkaas Turkiga, waxaana la sheegay in laga qalay carabka, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magacooda la adeegsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay qaraabo ama markaasi isku beel yihiin Cabdullahi Goodax Barre ayaa u sheegay Warqaha TV in ay markaasi xaqiiq tahay qaliinka lagu sameeyey. Cabdullahi Goodax Barre ayaa waayadan dambeba xanuunsanaa, waxaana la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso. Wararka kale waxay tilmaamayaan in Cabdulaahi uu markaasi haatanba qarka u saaran yahay in xaalad caafimaad awgeed uu siyaasadda isaga baxo, inkastoo wararkaas aan laga xaqiijin isaga, laakiin haddana dad ku dhadhow ayaa sidaasi sheegaya. Dhanka kalena, xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa laga warhelay qorshe ay ku dooneyso in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ku geyso siyaasi cusub oo aan la filanaynin. Warar hoose oo la helaya ayaa muujinaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qorsheeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, laga dhigo doorashada soo aadan wasiirka hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa laga reebay liiska golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa sababta looga reebay inay tahay in la rabo in la geeyo aqalka sare si uu halkaas uga noqdo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidii uu ku aqbali doono inuu aqalka sare aado Maareeye lama hubo, laakiin waxaa sidoo kale la yaab noqotay Maareeye oo markaasi xukuumadda Nabad iyo Nolol aada ula shaqeynayay in laga waayo liiska golaha wasiirada, taas oo haatan warar soo baxaya ay tilmaamayaan in sababta looga reebay ay tahay in lala rabo in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaduudihii laga xirtay oo ay Jabuuti xaduudaha ka xiratay sababo aan ilaa haatan la shaacin. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale xirtay xuduudda kadib markii uu soo laba kacleeyey coronavirus maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in Jabuuti ay ku dhawaaqday in 15 maalmood ay xirnaan doonto xuduudda ka gadaal markii xanuunka COVID-19 uu aada ugu soo batay deegaanada Somaliland, maamulka Somaliland oo u muuqdo mid aan ku baraarugsanayn arrintaasi. Dhinaca kalena, duuliyo ka tirsanaa ciidanka cirka Soomaaliya ayaa waxaa bilad sharaf guddoonsiiyey Somaliland oo sheegtay in uu ninkani gacan weyn ka geystay inaan Hargeysa la duqaynin. Duuliya Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaan Axmed Deere ayaa waxaa abaalmarinta siiyey wasiir arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo xaflad ugu qabtay isla Hargeysa, waxaana uu sheegay in 32 sannadood ka hor uu ninkani diiday in magaalada Hargeysa uu duqeeyo. Dheere ayaa ciidanka cirka ku biiray horaantii 1970-meeyadii, isagoo noqday gaashaanleh. Sidoo kalena waxa uu kasoo jeedaa gobolka Banaadir ee caasimadda. Bishii Maajo 1988-dii ayaa dowladdii ciidamada militariga ee xilligaa jirtay waxay weerar ku qaaday jabhaddii SNM, taasoo keentay in dhibaato badani ay gaarto dadka rayidka ahaa ee ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada militariga Soomaaliya ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen meel u jirta 11 kilomitir magaalada Dinsoor ay ku dileen ilaa iyo 19 dagaalame. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu idaacadda ciidanka qalabka sida u sheegay in sidoo kale ay ciidamadu nolosha ku qabteen laba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka sheegay. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamadu ay ku guuleysteen burburinta markaasi Goobihii ay Al-Shabaab saldhigyada u ahaa ee duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ku yaalay.